Sebtembar ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Halkan oo ah hadda xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu xilka kula wareegay, isagoona kala wareegay gudoomiyihii isaga ka horreeyay ee Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Xil wareejintan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horreeyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale odayaal dhaqan, ugaas, dhalinyaro, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo kulankan lagu casuumay. Munaasabaddu waxay ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Markii la gudagalay, labada guddoomiye waxay marka hore isku wareejiyeen xilalka, waxaana Yuusuf Madaale uu noqonayaa guddoomiyihii mar kale loo magacaabay xilka maamulka gobolka Banaadir. Xil wareejinta kadib waxaa hadalka qaatay ugu horeyn guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, isagoona ka hadlay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Filimka halkan lagu soo bandhigay caawa oo dokumentariga ah wuxuu ka turjumayey wax kooban oo ka mid ah waxyaabihii aan qabannay muddadii 3da sano ahayd. Sidoo kale wuxuu ka turjumayey wada shaqayntii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Banaadir, sida ay isugu duubnaayeen, islamarkaas isku duubnidu ay u keeni karto waxqabad muuqda. Sidaas si la mid ah ayaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in loola shaqayn doono guddoomiyaha cusub, maxaa yeelay guddoomiyaha cusub oo lala shaqeeyaahu waxay ka dhigan tahay magaaladeennan caasimadda ah oo horumarta. Waxa uu noo hayaa furihii magaalada, waxa uu u taagan yahay horumarinteeda iyo hagaajinteeda.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale mar ayuu soo noqday maayarka gobolka Banaadir, mar kale ayuu haddana yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Qudhiisa xilli uu la hadlayay dadyowgii ku sugnaa halkan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, waxa uu sheegay inka maamul ahaan ay u taagan yihiin sidii isbeddel weyn ay ugu kordhin lahaayeen magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono inta uu joogo gobolka Banaadir, gaar ahaan dhanka amniga caasimadda Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay-adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heelan una wada heelan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqon doonaa inaan la shaqay doono hay-adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beryahan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonna haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allahu.
Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isna dhankiisa munaasabadda ayuu ka hadlay.
Ustaad Cumar Filish, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaad ku jirtaa guddoomiyaashii ugu wakhtiga dheeraa oo gobolka soo mara ayaamahan dambe wakhtiyo kooban. Waxaan ognahay oo halkan joogay 3 sano ka hor anigu markaa xilka la wareegaysay. Runtii waxaan ka mahad celinayaa inay qodob ka mida qodobada ay ahayd meeshaan aad ku soo bandhigtay in amniga xaruntan aad si fiican u sugtay oo caawa suurto gelisay in munaasabad noocaana ay ka dhacdo, ayadoon ognahay dhacdadii xanuunka badnayd ee 3 sano ka hor ka dhacday. Allah u naxariisto guddoomiyaheennii hore. Marka aad baa runtii waa shaqada koowaad guriga in laga bilaabo waay, xarunta in laga bilaabo waay. Marka aad baa ugu mahadsan tahay.
Saalax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya gabagabadii munaasabadda ayuu hadalkiisa qaatay, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aan ku cusbayn xilkan, soo dhoweyn iyo ducuu inaga mudan yahay in loogu duceeyo xilkaa culus. Halkan waxaan u malaynayaa malaaq uu ahaayee ninka Xamar loo dhiibay iyo Banaadir waxba kama dhaco nin dalka maamul la yidhi.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.